Iyo wada noolaanshahoodii iyo isjacaylkoodii iyo ehlinimadii ka dhaxaysay Ilaahay inuu soo celiyaan horta Ilaahay u baryayna. Ilaahay saasaan u baryaynaa. Waxaan leenahay haddii aad tihiin walaalayaal degmada Ceelafweyn, dhibaatadaasi wax ay idinka dhinta mooye waxa idiin kordhinaysaa ma jirto, nololina ma jirto haddaan nabadii jirin. Ta sokeeyuhuna way ka sii xag jirtaa. Waxaan walaalayaal haddaana ka guurti ahaan ama se gudi ahaan golo joogta ahaan aanu maanta baaqaa ku soo jeedinayno, waxaanu leenahay walaalayaal, walaalayaal oo walaalayaal, waxaanu idin weydiisanaynaa inaad shaydaanka iska naartaan, inaad wixii dhintay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Waxaan walaalayaal idin weydiisanaynaa wax damba idinkaga dhiman. Walaalayaal, taasaanu idin baryaynaa, xabadda inaad joojisaan, inaad walaalnimadii soo celisaan, inaad Ilaahay u noqotaan. Waayo nin dee Ilaahay qirsani gacantiisa bini'aadam walaalkiiyo oo islaama kuma dili karo. Walaalayaal, Ilaahay u soo noqdo. Walaalayaal, Ilaahay u soo noqdo. Walaalayaal, waxaan idin weydiisanaynaa dhibtaasi idinka idin haysataa, annana waa idin haysataa. Walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa inaad hawshaa joojisaan oo maanta naga aqbashaan oo Ilaahay idinku ilhaamiyo. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa, sidaasaanaanu idinka codsanaynaa oo codsi iyagu yahay maanta haddii aanu nahay golihii guurta.